Soo helay waxa weeyaan ninka sirdoonka Itoobiya haystaa shalay tole xukuumatul madaar buu u tegay. War aad iyo aad u qaalisana wuu ku yiri, laakiin warkii waa lagu maqan yahay, waana la keenaya, because waxay dhaheen.
Ma ninkii sirdoonka Ethiopia kaas?
Ninka sirdoonka Itoobiya haystaa shalay tole wuxuu tegay halkaasuu tegay, shirna wuu dhex maray isaga iyo odaygii Coofle. Kolka warkii waa lagu maqan yahay, inkastoo la yidhi secret confidential bay ahayd oo cid kamay dhex wareegin, laakiin fuid waa uu jiraa baa layidhi, wax way kasoo baxbaxsadeen. Waxaana insha Allah kulli waa la keenayaa, dee maalinu baa la keenaya, waynu maqli doonaa.
Maxaa soo baxsaday inta aad maqashay adigu?
Wallaahi eeday, anu maanta meeshii dadkii halkii aan warka kasoo qaadqaybin jiray waxaa la yidhi waa waxii fuidkii soo baxsaday waa la keenayaa baa la yidhi, laakiin kuma noqon galabta iyadoo saaka lagu maqan yahay warkii.
Laakiin Dadku wuxuu leeyahay aan kaa dhex gale ee waxa lagu yiri ma tegi kartid dibadkii Laascaanood. Dadku saasay leeyihiin, arrimuhu noocaasay ahayn iyo arrinta Imaaraadka koley labadaa arrimoodba wuu kala hadlay. Markaa ku soco.
Way dhici kartaa, haa. Haddaba aanu madaxweynaha doonaya halka inaan baaq ugu diro. Madaxweynaha waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu dhaqsaha badan leh, Abraham Accord waa inuu soo saxeexa, because Abraham Accord waxay noo noqonaysaa umbrella inaga protect garaysa dhaxanta, roobka, everything, wax walba inaga qabatay noqonaysaa. Wadamadii Abraham Accordka galay oo dhan mid walba halkuu ka ciil tirnaa uu ka ciil baxay, hadday defense noqoto, hadday economic noqoto, hadday development noqoto, hadday wax waliba noqoto. Marka horta taa madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan leh waa inuu uga jawaabo, maxay ahayday, invitationka loo soo diray ee Abraham Accord lagu saxiixayo, sida ugu dhaqsaha badan lena waa inuu saxeexo. Number one taasaa leeyahay. Number two, warka iga yaabiyey aananu maanta soo helay waxa weeyaan markii Somaliland la duqeynayay, diyaaradihii lagu duqeynayay hub oo quriyaatay nagumay duqeynaynin, waxay nagu duqeynayeen kimikay nagu duqeynayeen laga keenay, maxay hayday, Liibiya laga keenay oo Qadaafi uu soo siiyey.
Ila waxa dadku u madhay qaxay, dadkii qaxay lawa madhan jiray.
Absolutely, waraaqihii cadaynayayna waan hayaa, dhowr qofna waan u diray. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho taanayna laga hadlo oo Liibiyana hadduu Ilaahay yidhaaho faraha lagu fiiqo, hadday afaaraheen iyo edabdarre ay nala soo gasho, because Carabinaka nafi noolama hayso. Waraaqihii uu Sadaam Xuseen uu isaguna maraakiibtii adduunka kusoo waday, kuwaana waa la iisoo wadaa, laakiin anu kuwaasaan maanta hayaa, ilaa iyo maanta kuwaasaan ku furroon ku tacajibaan, intaabaan war hayaa. Maxay ahayd sida ay noomaad sheegtay, Somaliland alxamdulilaahi rabbilcaalamiin si aad iyo aad iyo aad u sarreysu difaac wuxuu leeyahay, hubiya adduunya wax walba waan haysanaa. Dadka maxay ahayd reer Somaliland waxaan leeyahay yaa layna kala furfurin. Maanta cid wax inaga qaadaysaa ma jirto. Guul haddii nuclear ballistic-ga imika dadkaas isweydweydaarsanayaan, Iiraan iyo Israa'iil isweydaarsanayaan, laynagu soo dhex tuuro, cid laynagama faa'iidayo haddaynu isku duubannahay. Laakiin haddaan kala jajabno, akayaasha laynagu dilayaa. Marka bilaa caleykum, midnimaduna iyo wadajirka iyo Somalilandharnimaduna halkaas haynooga xidhnaato. Intaas baan leeyahay, waan iisoo noqonayaa, ku socda eedo.
Waay, aad baad umahadsantahay. Injineerow, soo dhawow. Khadarow, adiguna hanaga tegin, adiga laftaa wararka waad soo heshaa, waan ku ogahay. Adiga laftigaa dhuumaad wax ka soo nuugtaa. Injineer, bal soo dhawow.
Qadar iga hormari wax yar.
Waay, Khadar gabigiisaba second buu ku dhameeya. Khadarow, soo dhawow. Khadar xitaa waqti la saari maayo, Khadarow, laakiin Khadar wuxuu ku bay marka loo yeedho ma yimaado, waxbuu soo akhriyaya Khadar. Waniyo Khadar, anigu waxaan is Khadar waaba dowladdo inala joogtaan is oon ka shakay. Khadar ama waa Maray ama Khadar waa Maraykan ama ya ku soco haddaad time haysato, engineer. Haddii kale qof kalan kaa yar horreysiinaya haddaadan time haysato. Khadar soo bixi waaye.
Iimaan si iimaan.
Iimaan si iimaan.
Okay, waaye. Iimaanay soo boodbood. Iimaan laftiga, Iimaan iyo Khadar waa isku mid. Iimaan iyo Khadar marka loo yeedho ma soo baxaan. Okay, way soo baxday Iimaan.
Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Dee waynu iska ablaablaynaynaaye, horta Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wuxuu yidhi hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, dad baa isku haystay adduunkan dhibtiisa.
Qolka fogeeye, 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 please.
Horta Ilaahay ha inaga badbaadiyo inaanu dagaalkii saddexaad ee adduunka noqon. Mar haddaad aragto Carab oo dhinac isu wada raacday, khatarteeday leedahay. Dee weligeed looma baran Carab Maraykan u diiday inuu cid weeraro, laakiin maanta dee qadaraa koley lama baajin karo. Saansaankaasi Ilaahay horta inoogama dhigo inaynu usoo joogno dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Ilow hana joojin.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Marka dee meeshii halkan qoladii reer Laascaanood
Bankii qiyaamaha.
Waxaan arkaya saaka isagoo qudbadaynaya. Dee saaka maahayna, shalay bay ahayd iyo mooy, wallahi saaka waxay ahayd kolley dee.
Saaka ahayd markuu ay ciidanka dhex taagan yahay Soomaha uu leeyahay buurahan iyo halka waa garan. Waa saaka, waa galabtii weliba, galabtii bay ahayd maanta, galabtii bay ahayd maanta. Galab wanaagsan, waa kale galab wanaagsan.
Waa kii dee ciidankiibuu dee waxaa ag taagnaa kii Jimcaale iyo dee ciidan iyo baabuur watay, oo markaa wuxuu u dirayay xuduuduhu usoo diray. Wuxuu yidhi taga buu yidhi, meesha Guumeys la yidhaahdo halkaa taga buu yidhi. Markaa dee meesha waxbaa la qasaya. Horta wax Soomaaliya la yidhaahdo oo maanta kuu nooli ma jirto. Dee Soomaaliya beri hore la burburiyey, intii dambena waxay sii kabraaciyey ninkan la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa dilaal weyn oo kusoo qaatay dilaalnimo burburinta wixii Soomaaliya la odhan jiray, ma garanaysaa?
Nacam.
Marka inba meel
Inta is haysatana inuu burburiyuu rabaa.
Ha, inba meel buu u diro. Dee maalintii dhaweyda Qaramada Midoobay mara iyo markhaati baynu ka hayn inuu deegaano inagu aynu leenahay reer Somalilandna inuu Jabuuti raacinayayna weydin ogeydeen. Qaar Kenya ku daray, qaar kale waa kan iminka burburinaya. Markay Puntland ku jirtay dagaalka waad ogeydeenoo dee wuu inuu wax tara iyo in laysgarab taaga daayo wuxuu lahaa waxa weeyaan waxaaba laga weeraraa Suudaan. Suudaan dagaaladaa ka dhacaya ayuu dad Soomaaliyeed ku dhaliilayay, moogtay, cambaarin dusha kaga tuuray. Marka wax Soomaaliya la yidhaahdo oo uu rabaa ma jirto, laakiin waa dilaal weyn ninkani. Waxaanu u shaqeeyaa inta ugu tala gashay dadka Soomaaliba afkooda ku hadla inay cunaqabateeyaan oo iyaguna nimcada dhuuqaan ee Carabta kale maryaa weyn la duruucda xidhan ka midka tahay buu u shaqeeya. Waa dilaal ninkani. Marka maanta dee waan arkayay in ujeedku uu ahaa in Puntlandna la burburiyo, Somalilandna lasoo weeraro, weerar lagu soo qaado. Laakiin waxa lay ninka hadima taliyaa isagaa u halise. Dee horta waxay ka helaan waxba yaanay inaga siin. Waynu arkayni dee ciidamada meesha la duduucaya iyo waxa xaggan loo soo dirayo iyo dee arrimuhu siday wax u socdaan. Waxba se inagama qaadayaane, waa loo diyaar dee wixii la isku daya ee kolley dee cid waxba laga qaadmay, laakiin waxaa la isku dayayaa dhaqdhaqaaqyada socda ee siyaasadeed ee
Imaanay, kelmad baan doonaya inaan ka faa'iidaysto, idinkana aan dadkeena reer Somalilandna aan xasuusiyo. Ciidan la yidhi waa lasoo gurayaa, waxaa la yidhi Biyamaal baa ku jira, waa lasoo sheegay, dad badan oo dira baa ku jira, waana ciidankii Soomaaliyeed. Inaynu wax allaale wixii dira baaq u diro oo haddii aynan markay ereyadaa la keeno aynu inaguna haddii bidkii nimankaa anba bixino, sow maaha? Oo nimankaan anha iskaga soo baxa meeshaa, ma garanaysaan dagaalkeedana, ma garanaysaan. Sidii shalayta laynoo furfuray halkaa laftigeeda janis baa inoogu jira. Hadda iimaanay wax fahma, halkaa ka dagaalama.
Haa, horta waxa weeyaan
Niman dira oo la keenay baa ku jira baa layidhi. Nimankaa dir waynan baa ku diraa oo inaguna jidad u banaynaa oo soo dhaweynaa, waaba rag tolaynu nahay oo haddii bidka nimankaanana iskaga baxa dagaalka. Marka arrintaa ku socda taa laftigeeda, haddii dagaalkaa nimankaa la geliyaba balaaba.
Haa, maya, balaa hadday ku jiraan anigu kolley u malayn maayo inay dir badan inay ku jirto, oo dirtu meeshaa Xamar ka shishaysa bay degaan oo iyagu
Waxaa la dee ciidanka Soomaaliyeed ee lasoo qaaday bay ka mid yihiin baa la yidhi, wax fahan.
Haa, ciidanka hadday ka mid yihiin dee way maqlayaan baan u malaynaya baaqeena, waanaynu u laban laabaynaa. Dee waxaynu leenahay iminka baa tisiyoon.
Qol kasta, qol kasta ka dira, qol kasta, nin kasta, xitaa Hawiye ha noqdo, Soomaali jareer ha noqdo, ninkii kasta ee doonaya guri Daarood inuunan ku dhimano, annagaa idin anba bixinayno. Somaliland waxba idinkama yaalaan dagaalkeeda, intii lagugu qaban lahaa maxbuusaad noqon lahayd, ku dhibaatoon lahayd. Haa, dadka ku soco, imaaney yasay.
Maya, hadday nimankaa direed dee Somaliland weerarkeeda qayb ka noqdaan, waxa weeyaan dee iyagunbay dhagxumo u tahay ay u noqonaysaa. Ile waad aragtaayoo dalkii wixii Soomaaliya la odhan jiray qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey, oo adiga arkayo Jubbaland halkaasaa la fadhiisiiyey, Majeerteen baa la furfuraya, la qasayaayoo laysu cunsiiyey Ciise Maxamuud iyo hebel Maxamuud kale. Marka xaggana dee kolley anigu ismelihi malaa dee intay isa soo xamxamtaan oo isa soo raacaan oo ciidamo meel laga soo daadgurayaabay Somaliland soo qabanayaane. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ciidankaa uu soo dirayay meesha la yidhaahdo Guumeys, dee lafihiisuu u baqay oo isagaa isku ilaalinaya, iyagaa ka baqaya ina lagu soo duulo oo la qabsado, moogtay, xuduudihii la tago. Anigu kolley saasaan u arkay. Haddiise dee ay ka bariiqato oo ay isku dayaan dee inay xagga Somaliland soo qabtaan, dee waxay ka helaan waxba yaanay inaga siinin. Kolley waa aniga ra'yigayga, waxay ila tahay inay iyagu baqayaan oo isku ilaalinayaan oo dee.
Halkaana doonayaan inay dee ismuumuujiyaan inay joogaan Somaliland qayb kamida, ila siduu shalayba Firdhiya u lahaa hadday wax ku qaadanayaan qoladaa dee aynu xisunahay ee deriskana nahay, hadday wax ku qaadanayaan. Shalayba wuxuu yidhi dee Somaliland baan jooga ku socdaa buu yidhi, Somaliland baan ku socdaa.
Ilaa caawa way ku haysteenoo waxay lahayn maxaad u jeeday Somaliland, maxaad u lahayd ilaa caawa. Isagiina bad buu galay, ma maqashay? Dahabshiil bad buu galay, nin odhan jiray oo xanuunsanayay.
Dee isagu waa afgarooc, isagu waa afgarooc moogta. Soomaaligana habaar baa kaga dhacay, waxaasina waa jaahilnimada.
Asanam asanam waxa weeye asanam diinti wixii sii shubay alla badowsana badow khayr.
Maasha Allah, waxaan kuugu darayaa, waxay yidhahdeen hadduu Xasan iman waayo waxaynu haysanaynaa Fiqi, meel baynu ku xidhanaynaa.
Wallaahi ku xidheen an raalli baan ka
Yani waxba ma xidhan karaane, Fiqi isagaa u taliye. Fiqi bay rasuul u yaqaaneen, waa kuwii sujuudaye, haddana xaggana ka xadayeen laabtoonadii iyo moobiladii. Isaguna waxaan la yaabay niyow inaanu siyaasi ahayn. Waxaan ku ogaaday maalin walba wuxuu soo qorayaa laabtoon baa layga xaday.
Oo maantana miyuu soo qor? Maantana ma waxbaa layga xaday?
Haa, waa qoraya. Saakana wuxuu lahaa laabtoon baa hudheelkii laygeeye laygaga xaday, oo hudheelkuna hudheel fiican maaha.
Shandadii laptopka laga xaday, shandadii laptopka laga xaday.
Odaba Firdhiyaa ka xaday.
Horta meesha balaaya isku hursan, ma ogtahay?
Xalayna wuxuu hudheel fiican ma seexan buu yidhi xalayna. Adaga xalayna soo jeed baa u dhamaaday, xalayna ma seexan habeen.
Siyaasada meesha, siyaasada isku hirdimaya, ma ogtahay? Puntland lafteedu meesha kama maqna, ma ogtahay? Oo dee iyaduna waa joogta.
Marka ka shaqaysanaysaa.
Marka waa ka shaqaysanaysaayo dee meeshan waxba lama joogo. Odaygan Firdhiye wuxuu u waashay in maamul goboleed loo magacaabo. Maamul goboleedkiina dee kor baa loo hayaayo. Anigu garan maayo dee in maamul goboleed loo magacaabayo ilama aha, laakiin waxa weeyaan dee waa yara uun adiguna arkayna maqlay uun, ma garanaysaa, iyo in dee adduunka laga dhaadhiciyo in Somaliland qaybo
Dee iimaanay, ha fudaydsanina telefoonka iyo kombiyuutarka. Xogtii baa la xaday asaga, telefoon maaha.
Xogtii baa la xaday, waa run.
Xogtii baa la xaday, xog dhan, maskaxdii baa la xaday, maskaxdii ku dhex jirtay.
Isagaaba isku filanay sheegay oo yidhi waxa weeyaan xogo muhiima igu jiray. Dee haddaad xogo muhiimi kugu jireen waa taasoo de waa lagula daba maray. Dee inuu iska samro oo uu aamuso sooma ahayn hadduu siyaasi yahay. Ma nin weyn baad aragto siyaasi sheeganayo, weliba dal dhan metelaya inuu yahay muxuu ahaa wasiirkii difaaca oo meel isla soo taagaya.
Dee iminka deegaankii buu ceebeeyey. Eeg, ceeb weyn, nin weyn oo siyaasi oo mas-uula ayaa meeshuu gobol degmadii yareeda soo casuntuu dadkiiba wuxuu ka dhigay tuugo. Iminka shaambad buu ku dhuftay ceeb ah inay meeshu tuuga joogto, jiri joogto, yacni qofkii mas-uulka ahaa la baadhanayo, la xadayo. Samcad xumo halkii ugu dambeysay weeyaan.
Dee meesha qoladii baa joogta, soo ma ogid? Qoladii duubnayd iyo madaxa duubnayd iyo balaayo dhan baa jooga, ma ogtahay? Marka dee waa weydinka og, dee meesha waa laga shaqaysanayaa. Dee qolyahaasina macluumaad aad u fara badan bay doonayaan inay dee kala baxaan. Isaga laftiisu dee beri buu ka tirsanaan jiray oo dee macluumaadku dee isaga laftiisu.
Iimaan injineerku inaga degin, injineerka inaga baxsanaya haddii kale.
Hamaya, si injineerka dee meem isagaa joogaba.
Injineerow, haddaad time hesho dee waan timeka markaad hesho uu nala hadal bal.
Wax yar, wax yar waa shaqo.
Saruu fadhiya ku soco, ku soco.
Baalashlaa, isaga baalashlaa, maxaa muxuu yahay?
Keebaa baalashla ah?
Isaga Fiqi.
Dee haye, odaygiina wuu hadlaa la yidhi. Odaygii miyaydaan ogeyn? Isaguna odaygiina waa hadlay baa la yidhi. Odaygii ii sheega dee, garaadkii, Garaad Jaamac miyaa la odhan jiray, Garaad Cali?
Anigu hadalkiisa maan arag Garajac, laakiin Fiqi oo la fadhiya un baan arkay.
Mee waa hadlo isaguna, wuxuu yidhi baa la yidhi arrintana lagalama tashanin, arrintan meesha La isla daba yaacayo ee laga socdo, lala socdo ee lala gaabaa gurdaynaya, arrin annaga nala kala tashaday maaha buu yidhi.
yidhi?
Marka waanu qaadacnay buu yidhi arrintan. Isagu waxbuu fahmayaa, ma ogtay in meesha
Adigu warkiisa miyaad dhegeysatay?
May, waan maqlay, waan maqlay, ma dhegeysan.
Maxamedow, Khadar yara siiya, Khadar iimaan.
Ku soco, ku soco, waa galay, waa galay, waa galay.
Ha, Khadar yara siiya. Khadarow, bal warka soo daab. Anigu waxaan arkay calankii baa hor suran, waxaan arkay odayga waxaa hor suran calankii hore ay bedeleen, ma garanaysaa, laga khiyaameeyey. Calankaasoo hor suran baa lasoo sawiray. Khadarow, Khadarow, tayn ma haysaa dee? Dee Khadar waa aniga idiin sheegay, Khadar inalama joogo. Waa yahay, maadaama aan Khadar inala joogin, injineerkuna weli uunan diyaar ahayn, falanqasarow soo baxa. Khadar wale warka wuu helaa, laakiin falanqasarow soo baxa. Waayahay, anaa intaa in yarba ku darsanaya inantaa ay ama Somaliland baan siinaya. Haddaba falanqasar hadduu soo bixi waayo, anigu talada aan bixinaya reer Somaliland oo siyaasadda ma taqaanaan wax la ciidanka waxaa soo qoray ku yaroo casaan jiray.
Oo la odhan jiray Axmed Seki baa soo qoray oo Muqdisho kasoo warrami jiray, oo reerka maanta lagu shiidaya layidhi waa Isaaqna soo kasoo hadlay. Reerka layidhi waxa la reerka la shiidayana soo maydin arag ee isna lagu shiidayo.
Waa anigii maanta ka hadlaya, sow run ma aha sheekadaasi?
Haa, sheekadaas waa run. Reerkaana inaynu ka hadallo weeye, oo reerkaana bal ciddii garanaysa aynu raadino iyo sida loo galay reerkaana aynu raadino. Inankaasaa soo qoray, wuxuu ihi ciidanka buu ihi lasoo guray, xitaa tiradiisu wuu sheegay, Facebook ay ku jirtaa, waa ku yaro beri dhexdana Facebook markay mucaaradka ahaayeenna soo geli jiray, wuxuu soo geli jiray TikTok, Axmed Saakin iyo Axmed Saki magacyadaasuu qaadan jiray.
Waa Axmed Saki, Axmed Saki baa la yidhahaa.
Ha, wuxuu ihi ciidamada lasoo guray Biyamaal baa ka mida oo Dir baa ku jira. Markaa innaga waxaa danteenu ku jirta inaynu wax allaale wixii Dir ah iyo ciddii doonaysa dagaalkaa inay ka baxdo meel ay ka baxdo baanu u haynaa. Haadow salaan, ciddii doonaysa dagaalkaa inay iskaga baxdo ee halkaa lagu soo daabulay ee aanan deegaankaa aynan garanaynin, intii laga carari lahaa isagoo dhaawaca, intuu isagoo haldhabidka ku dhiman lahaa deegaanan deegaankiisa ahayn, dagaalkaasi waa idinku xaqdarro. Wadan aydan shaqo ku lahayn oo aydan garanayn baa laydin keenay, waa xadgudub xuduudeed. Waxaanu idiin haynaa wadda aa ka baxdaan iyo nabadgelyo iyo meelaa martaan. Xitaa haddii aad ka baqaysaan in dowladda Soomaaliyeed idin dhibaatayso, meeshaa dee federal state inay idin dhibaatayso, yacnihii waxaanu samayn karaa inta ay wadanku si uu noqonayo dhulaa ku noolaataan baanu idiin haynaa. Marka si aydan ugu dhiman, ciddii kale ee ku dhimanaysana waa meesheeda. Waxaan doonayaa in iyadana indho dheer loo yeesho oo dowladda Somaliland indho dheer u yeelato ina Cagjar waxa uu wado oo dowladda dhexe loo sheego. Ma garateen? Halkaa wixii laga wado, inagu Soomaali nim aynu colaad u haynaa ma jirto. Kii wixii nala lena waxbaanu u haynaa, kaan waxbaa nala lahayna nabadgelyaan u haynaa, ama Soomaali ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Laakiin ninkii dagaal raba waa laga dharginaya. Waayahay, engineerow, haddaad time haysato waad bixisi kartaa. Khadar, haddaad time haysato waan ku siin karaa. Haddii kale falanqa sare, haddii kale aad diidaan isku filan. Bal dadka intoo jeer aan u yeedhay day bisinka warda cid hadal rabta waa maxay?
Ku Filan baa joogtaa.
Hadal waayahay.
Dadkii way wada shaqaynayaan malaaha xilligan ma shaqaatanoo lagu jiraa.
Walla ma waxbaa la akhriyaya, anigu waan fahansanay giddi waxbaa la wada akhriyaya.
Haa, egaskii bay dhex fadhiyaan baan u malaynayaa. Horta maasha Allah, arrinkaa dirta dir oo keliya horta qolkaygii baan maanta kaga hadlayay. Maanta waan kaga hadlay qolkaygii saaka marka soo furay. Weliba dir oo keliya lamaan hadlin inaadeer, waxaan la hadlay magaca Sooma dowladan, waxaan magaca la yidhaahdo Soomaaliya ee failed state Ee labada reer iska nasnasinayaan, ra'iisul wasaare Daarood, madaxweyne Hawiye, madaxweyne Daarood, ra'iisul wasaare Hawiye, labadaasi ay sidii hagbadda gacanta dambe, gacanta hore, gacanta kale, ii bedel, ii dhiib, ay isku dhiidhiibayaan labada reer.
Federal state.
Inaadeer, Soomaaliya dadka degaa ma labadaa reer oo keliyaataba?
Maya.
Marka anigu waxaan fariinta u diray Jareer, Xamar Cadcad, Dir, in ummadda Ilaahay ee ku dulman gabar iyo gabooye, in allaala intii ku hoos dulman waxa weeyaan labadaa reer ee 60 sano ka badan xilka isku dhiidhiibaya, ee ummadda kala yasay, ee qoriga u dhiibaya, ee la maalintee waxaan ku dhahaa ul ay qabanayaan kaalaya in dagaalka gala. War naftaada maxaad ugu halligaysaa qof aan waxba kuu ogolayn? Naftaada maxaad ugu halligaysaa qof aan naf kuu haynin oo xuduudaha ku geynaya oo kula dhiigaaga daadi oo haddana kuu ogolayn waxaan kuri inuu sarkaal sare kaa dhigo, oon kuu ogolayn maalinna ra'iisul wasaare lagaa dhigo, aan kuu ogolayn maalinina madaxweyne lagaa dhigo? Maxaa tahay adigu? Ma webigaa lagaaga tallaabaya? Shalay baa lalahaa Talyaani baa webi dad kaga tallaabi jiraye, maanta ma adigaa waxaad Soomaali yar u tahay dulmare webiga lagaga tallaabo oo jaranjara ahoo markii la doono la dhigto, markii doono laga baxo?
Divide and rule, divide and rule. Socda, ku socda.
Haa, marka anigu waxaan leeyahay, war Soomaaliyay, annagu hadhow tolaba in maxbuus inta lasoo qabtay reer hebel aan ahayna idhaahda ma sii daynayno. Iminkiyo iminkaba, iminkiyo iminkaba annagu dhulkayaga waanu difaacanaynaa. Qofna xuduudkiisa ugumaanu tegin, qofna deegaankiisa ugumaanu tegin, qofna cadow kuma nihinoo weerar kumaanu dooran. Hadday qash yari soo yeedho, cid aan cafinayna malahan. Hadhow toolo reebaan hebel baan ahoo dagaalka waa laysoo qasbay noqon mayso.
Waa laysoo qasbay, hadhow noqon mayso. Reerka Dir la yidhaa baan la hadlayaa. Diray, adduunkii qabiil buu noqday, adduunkii danaysi buu noqday. Soomaali baa xitaa kala baxdoon maanta waxba isku ogoleen. Diray, waxaa lala dagaalamayaa inay maanta dowlad Direed ay dhisanto. Dir baaban ka dhigayaaba dowladda gebigeedaba, Somaliland Dir baaban ka dhigaya, because Daaroodkii lalahaa waa kuwa qoriga laygu soo dabagabanaya, qorigana loo dhiibay. Daaroodkii Somaliland ila lahaa qori baa loo soo dhiibay, waa laygu soo dabagabanayaa maanta. Markaa waxaan leeyahay, Diray, Somaliland oo la duminayo miyaad ii soo raacaysaa? Marka siyaasiga dantale laga reebo, shacabkaan la hadlaya, siyaasi danaysta marka laga reebo oo asagu maxaan cunaayo, maxaan cabaay shaqadiisu tahay iyo jeebkiisu, miyaad ii soo raacaysaa? Iima soo raaci kartid. Biliis, haddaanad waxba ii taraynin, ka hadh, qorigaaga qaado, ka hadh hawshaas la wado. Mustafa Cagjar dad buu soo guray, weliba xaggaa shishuu ka soo guray. Dirta joogta waxa weeyaan maxay ahayday, Soomaalida Itoobiya ka baxa. Hadduu Mustafa Cagjar idin yidhaahdo soo baxa, halkaasaa laydin geynayaa, maxay ahayday, meeshaasaad ilaalinaysaan amba halkaasaad laydinku kaabayaa, haddaad nin dira tahay oo damiir leh, waa inaad dubuga istaagto.
In siyaasiyiinteenu In xitaa siyaasiyiinteenu iyo ay ka hadlaan iyo oday dhaqameedkeenu yidhahdaan dadkaasow dagaal ciddii halkaa dagaalkaasi hadduu dhaco, ciddii aan degaankaa u dhalanay waxaanu idiin haynaa inaanu yacni wadda aa martaan, waana idin bixinaynaa, iskaga baxa.
Fahantay?
Sowmaha se iyaba u baaqayana inoo
Dee haa, markaa waxaan leenahay waar dunyaha akhrisamaan baynu ku jirnaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxa laga yaabaa.
Waa af siyaasadeed.
Maanta Carab ayaa Maraykan baan ku idhi isu bahaysanaysood arkaysaan oo leh cartaabo cartaaba bay leeyihiin, amba maxay ahayday la hadal dowladdii yareed, muxuu ahaa magaceedii, waan liqaybe.
Gadar mise Eeraan?
Haade, Eeraan buu weerar ku Haade, Eeraan buu weerar ku ahaa, soo maaha?
Waa Eeraan meesha caawa miciyaa u lisan. Ha, waa Eeraan.
Eeraan bay ka diideen Carabtii inuu ka duqeeyo maxay ahayday, waxa weeyaan wadanadooda saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, oo yidhaahdeen ha kuma dhacdid. Maxaa keenay? Way isbahaysteen. Adeer, adigoo dira maa maanta markaa lagu isticmaalaya nin kaloo dira? Taas ha ka diidin, ha noqonin. Waxaan kuhi hartigaa maanta la kala furfuray ee Hawiyuhu laba kooxood ka dhigay, qoriga iskugu dhiibaya. Maanta waxaa la kala furfuray mar maxaa tahay, Majeerteen dhexdiisiiba ayaa la kala jebiyey, oo qaarna waxaan ku idhi maxay ahayday Hawiye baan ku idhi u hoggaansameen, qaarna walaalkood kasoo horjeesteen oo la kala jebiyey. Waryaadaheen, waxaad arkaysaa maanta Puntland burburinteeda ina Laascaanood waxaan ku idhi lagaga duulayo. Dagaal hadduu qarxo Puntland baabuu ka qarxayaa baan anigu taaganahaye. Anigu waxaan aaminsanay dagaal hadduu qarxayo Puntland baabuu ka qarxayaa, waayo xaaladay ku jiraan Ilaahay baa yaab kuu keenaya, ma fahamtay?
Xaalad adag bay ku jiraan.
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa oo in lagu burburiyo loogu talagalay. Xasan Sheekh, ilma adeerayaal, amba Somaliland xabadda ha ka bilaabanta, amba Puntland ha ka bilaabantee, inaadeer wuu soo biyeystay. Ereyguu yidhaahdaba, markuu laba erey yidhaahdaba waa dagaalamayaa buu leeyahy, waxbaan difaacayaa. Ma yuu ka difaacayaa dalka? Dalka dadka laga difaacayaa yay yihiin? Ma ajahanib baa kusoo duulay? Ma dowlado kalaa kusoo duulay? Ma nin baa dhulkiisa laga difaacayaa? Ma nin baa dhulkiisa lagula dagaalamaya? Ma dhacayso. Nin walba dhulkiisa asagaa iskale, lagumana ninna dhulkiisa lagu dul maamuli maayo. Xasan Sheekhow, beled Hawiye ayaad maamuli kartaa, beled aanad lahayn adeer ma maamuli kartid. Haddaad ku dagaalantana dee aday kuu taalla, waxaad ka faa'iidaad leedahay. Waryaa, Maraykan markuu Muqdisho kuugu yimiday, haadhe, waxaan ku iri gebigiisaba ka dhex qaadays yidhi ninkii Hawiye, de waa kii adeer laga dhex saari kari waayey ee la qaadi kari waayey. Sababtu waa maxay? Dee beled uu leeyuu joogay, guri uu leeyuu kharaabad iyo dhagaxaantii ciidda kala yaqaana buu joogay. Waa kii Maraykan cirkiiyo dhulkaba iskugu yimuu qaadi kari waayey. Xasan Sheekhow, adiguna maanta waxaad doonaysaa nin gurigiisii jooga inaad kusoo duusho. Adiguunba waxaan ku sidii Maraykanka aad ugu dhex jiidjiideen Muqdisho, adigana lagugu dhex jiidayaa dhulkaad ku soo socoto. Taa ku darso, ku biyo cab. Adeer, kibir baad wadaa. Markaa Dir ha lala hadlo, ha la hadlaan dadkeennu, odayaasheennu ha la hadlaan, siyaasiyiinteennu ha la hadlaan Soomaalida kale ee laga dhiganayo mataqaanaaye.
Waana inoo soo basaasayaan oo arrimaha wararkana way inoo keenayaan naasaad.
Shaqeeya, shaqeeya.
Absolute. Markaa sheekadu way ballaadhatay, ilma adeerayaal. Ciidanka iyaguna heegan bay ku jiraan. Annagu waxaanu sugaynaa qoriga caaradiisa bush in lasoo yidhaahdo. Cidna ku duuli mayna, laakiin bush kuuxana laga soo siiya bal waa kaas. Wallaahi bilaahi, xuduudkaabaanu ku soo xidhaynaa baan ku uri, waataanu ku guulaysanayne.
Okay, dir way ku jiraysaa, waxay ugu jiraysaa dad baa dir kuma jiro. Dir wuxuu ugu jirayaa ciidanka Soomaaliyeed, waa ka mid ee la sheego. Dirtu way ku jirtaa maanta, waxaana soo sheegay inankaasaa soo sheegay. Marka inaynu afafkaa ku maxaaba dirba keenay qof kasta oo Soomaaliya oo lasoo khasbo oo degaan uunan garanayn la keeno oo dhaawiciisa laga carari lahaa oo inana intaynu qabanno aakhiro u diri lahayn. Maynu intuu nool yahay la hadallo, maynu intuu nool yahay la hadallo. Yaa cid qofkii doonaya inuu hadlo? Khadarow, ma joogtaa? Khadar, Khadar.
Anigu ma dhex gala, ma hadla.
Oo Ceergaaba ah waa qof.
Waa geesi.
Ah, maya, okay, inaan waa lagaa soo yara horreeyay. Sug bal inan labadaa inan baan u yeedhaya. Haddii injineerka iyo Khadar haddaad diyaartiin, hadalka waan idin siinayaa. Inaan waa dadkii usoo horreeyay sababtoo ah okay, waayahay. Geesiow, inantaa bisika kaa soo horreysay iyo falanqa sare hadday diyaar yihiin, haddii ay qaadan waayaan waan ku siinaya. Ma joogtaa bisikay? Ma joogtaa falanqa sare? Ma jooga? Dadku caawa waa wada maqan yihiin, dadku caawa waxbay wada Khadar baa soo baxay. Khadarow, soo dhow.
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa. Xaaladu waa iska okay. Halkaa ka dayrinaysaan aad leedihiin carabtii baa isku beedhay. Horta carab isku beedhay waa muud gal carabtu.
Muudgal geesiyow, muudgal geesiyow, inaadeer muudgal geesiyow.
Carabtu si kale iskumay beedhin ee waxay yidhaahdeenuun bariga dhexaanu ka baqaynaa inuu dagaalku ku fido.
Waan garta.
Iiraan in la weeraro kamay soo horjeesa, laakiin inuu dagaalku ku fido ayay diidan yihiin oo iyaguna dee ay Iiraantu hadha iyaga weerarto.
Waan garta.
Marka halkaa cid carab oo israacdo oo isku dani ma jirto. Nin walba dantiisa ayuu eeganayaa. Marka saldhigyada Gadar oo baqaysay oo lahayd sidii maalintii hore nala weerarayaa, wuu ka gaadgureeyaba ciidamadiisii, wuu ka guranayaa oo wuu ka guurayaa, waana saldhig ugu weyn oo ku lahaa bariga dhexe.
Waan garta.
Kuwa waxyaalo yaryar baa ka jooga, laakiin dal walba wuu degan yahay, laakiin kaasaa ugu weynaa, kaana wuu ka guuraya.
Waan garta.
Waana go-aanku weli lama gaarin, laakiin haddii ciidamadu waxay yidhahdeen, Maraykanku waxay yidhahdeen Iiraan haddii dadkan shacabka ah ee wax suuqayo uu laayo ayaanu soo gelaynaa bay yidhahdeen xaaladda oo ay qiimeynayaan.
Waan garta.
Laakiin dagaal iminka dee farta ka baxay maaha. Ta ugu muhiimsan iminka waxa weeyaan Imaaraadka iyo Turkiga iyo Itoobiya iyo Israa'iil intuba Imaaraadka la joogaa. Halkaa waxa weyan baa ku karkaraya. Waxaasi waa weli mu bislaan. Markuu bislaado hadii la ogaanaya.
War qofkan calanku sita waxay war qofkan calanku sita muye? War iga
Haa, waa ku salaama.
Kii Puntland ba?
Haa, waa madaxdii.
Ah, hay hay waay.
Dhilanimadii ma iska daysay, Xaaway, horta?
Hooyadaa baa dhilaahay, bax kale biyo kale ku dhal.
Marka
Aniga deji.
Waxaasoo kale.
Maxaan ka gar hooyadii buu ka sheekaynaya, annaga ila nama yaqaan, hooyadii buu yaqaanaa.
Lama qabto waxaasoo kale, lama soo qabto.
Inantii hooyadii waxa leeyahay, inankii hooyadii hadhuurka tuntaa, isaguna haadintiisuu ka bartaa. Hooyadii buu shaaha u karin jiray berigay shaqayn jirtay. Ku soco.
Marka bariga dhexe xaaladiisu caynka, maxaa dana inoogu jira weyn? Marka innaga maxaa dan inoogu jira?
Waan garto.
Haddii dagaal dhaco maxaa dan inoogu jira? Maxaa khasaare inoogu jira? Maxaa faa'iido inoogu jira? Maxaynu ka dheefaynaa ayaa innaga inoo taalla. Kaa in laga halkaa laga hadlo, laakiin halkaasi wax iminka Maraykanka cid diidaysa oo leh ima halkaa ma isticmaali kartid, halkaa ma iman kartid ma jirto. Laakiin waxaa laleeyahay hadhowto maxaa dhibaata inayna soo gaadho, waa baqdinun, waa gacan uur ku jirta. Iminka Turkiga wuxuu doonayaa inuu dhex galo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadka wuu diidan yahay, Sacuudigina wuu diidan yahay. Imaaraadku ma ogola inay isku mabda noqdaan oo ay israacaan oo way kala boodeen. Turkiga iminka wuxuu doonaya inuu dhexdhexaad ka galo oo uu iska dhigo inuu la socdo Imaaraadka.
Oo kolba dhinac buu raacaya. Halkaas weli way fadhiyaan oo shirkaas wuu socdaa. Laakiin innaga dan baa halkaa inoogu jirta, danteennuna waa dan lagu karkarinayo meesha.
Waan gartay.
Markaa halkaa dheriga ka soo baxayaynu sugayna.
Waan gartay, mid khayr inoo noqduu noqonaya insha Allah. Dheerga halkaa ka bislaanaya.
Dagaalkuna dee adduunkana dee nina uu khasaaraa, nina uu faa'iida. Marka faa'iidooyin badan baa inoogu jira. Imka ciidankaa la soo rarayo waa xagga u soo socdaan baa matalan xaggan ayay u soo socdaan oo loo soo raraya. Waxyaalo badan baa ku jira oo danteena ku jira. Marka dee inagu faa'iido weyn baynu ku leenahay inaynu ka faa'iidno meesha, waayo saldhigyo dhan baa soo guuraya. Marka meelo badan bay u soo guuraya. Marka meelaha meelo kamid a ayaa laga yaabaa
Yani bardo inagu foos baynu nahay.
Ha, marka xaaladuhu waa qaarna waynu ka faa'iideynaa, dalalkaasina de iyaga danahooda ayay ka arkeen oo ay ka baqayaan in hadhowto dee laisla soo jiido. Haddii dee welina dee Maraykanku muu goyn, laakiin imika waa goolaafsamaya. Imika waxaa laga hadlayaa Groenland baa laga hadlayaa, isagii Denmark isku haystaan jasiiradii oo maanta loo wada fadhiyaa. Uu leeyahay waan qaadanayaa oo waxaan ka ilaashanayaa amnigayga. Wax kalena maa, shidaal waxaa laga helay iyo macdan qaaliya ee tii awalba loo lagu baabiinayey Ukraine, macdantii qaaliga ahayd baa ku jirta. Marka adduunku waa saasaa laisku isticmaalayaa oo nin walba dee meeshuu wax ka arkayo ayuu doonaya inuu ka danihiisa. Marka innaga danaheyna waxa weeyaan dee inuu soo guuro dan bay inoogu jirta innaga, oo weliba inoo soo dego oo uu xeebaheena yimaado. Meesheena imika Turkiga meel ka soo galay doonaya, Masarta imika meelay ka soo gashaa bay doonaysaa.
Ne odaygina si wacan buu shalay u hadlay marka uu leeyahay intaasoo codsi baanu diranay anagu, yani waxa weeye still la firsadaanu ayna ne wallahi odaygu waa ya.
Ha, may, anigu wuxuu kaan anu diray buu yidhi, Israa'iil baan iyagan u diray. Marka iyagaa dee kaale yidhi, imkana way furan yihiin, yaanay naga soo daba hadhin.
Ha, ilaa iyo hadda firsada waanu haynaa buu yidhi.
Xitaa maantada wuxuu yidhi dee qoladii maantana uu hadlo, wuxuu yidhi dowlado badan oo nala coloobay oo haddana dalka noo jooga ayaa jira, waxaan u geysanayna aan la garanayn. Marka taana
Ne waxaan saa waa isla hadalkii shalay, ma hadal maanta abaa kaasina?
Maantana uu hadlay, haa, markii miisaaniyad la ansixinayay bay ahayd. Waxaa la ansixinayay dhulkaa la ansixinayay, sharcigii dhulka lagu hagayay baa la ansixinayay maanta. Marka xaaladu waa intaa. Meeshana dee wax kasoo
War weyn baa jiraa laleeyahay. Wasiirkii maaha, ii garo ra'iisul wasaarihii ii garo.
Israa'iil.
Ha, ayaa jooga caawa Imaaraadka jooga baa layidhi. Halkaa wax lagu weyn baa laga filayaa. Arrintaa ma maqasha?
Way joogaan, wax badan baa laga filayaa, wax badan baa laga filayaa oo khayr ku jiro ayaynu ka sugaynaa.
Sugay baa la caawa, sugay baa lagu jiraa baa layidhi.
Waa idin salaamay marka hore. Waxaan idinku darsanayaa hanjabaadda Masar ka warrama. Masar baa hanjabtay waa maanta warbaahintooda qoraysay oo tiri dowladda fadhiidka ee Xasan Sheekh waanu caawinaynaa, wixii ay naga dalbadaan diyaar baan ula nahay.
Yacni Soomaaliya ay leedahay waanu caawinaynaa.
Aa, arrinkaa maxaad warkaas?
Awal markaas caawinaysa dhibaato.
Walba way caawinaysee dasa maanta waxba maahe, waynu usoo noqon doonaaye. Ii galmuudka aadan weynaade en ku soco Khadar uu soo dhamee.
Awalba way caawinaysay. Caawa waxaa la sheegayaa Jabuuti iyo Cafartii inay haystaan oo halkaa qolqalad ka taagan yihiin oboqyaalka. Wararka qaar baa sheegaya.
Canfarta waa in loo yeedhaa, Canfarta waa in loo yeedhaa.
Jabuuti way iyo maalin garo tahay, laakiin uu xaggaa ka soo gelayay. Marka waxyaalo badan baa iminka uu fashilmay heshiiskani.
Aadan waan garta.
Marka innaga danteena xaggaasay ku jirtaa. Kaan shacabkeena farayna waxa weeyaan inaynu laysku duubnaado.
Wararka qaar baa sheegaya magaalada Burco in laga raro shidaalka iyo raashinka oo loo raro nimanka aynu hayno ee Sool Bari. Halkaa waxaan doonaynaa oo dawada Dawadii wax walba la gaarsiinayo, Burcana laga rarayo nimankaa inagu soo socda.
Fanka qiyaamaha in loo raro.
Nimanka waxaan leenahay inaynu halkaa looga digo oo nin kugu soo socda aanad kusoo
Oo maalin walba soo hanjabaya, everyday soo hanjabaya.
Aanad tahaydii adigu aanad gaarsiin oo kugu soo weerarayo. Taana waxaan dadka uga digaynaa inay qaataan reer Burco. Cadowga waraabinaya ila nin cadowgaagi waraabinaya waana soo dhig.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay.
Ma ku socdaa?
Belikaad injineerku ma joogaa horta? Belikaad injineerku ma joogaa? Injineeru ma joogtaa?
Iga hormari weli.
Waay, falanqa sare ma joogtaa adigu? War dadku caawa.
Kubad baan kala siimay, kubad baan yar daawanaya.
Okay, waay. Najaxay, soo dhawow.
Waan dhegeysanaya.
Ma ku dejiyaa markaa haddii aad hadhow baad soo qabsan haddaad kubadda ku raagayso?
Haye, waan soo noqon doonaa, haye.
Way ku dejinay. Ku soco, Najaade.
Haye, asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Labada weligiin inoo soo koobo.
Haye, may waan soo koobay. Haye, waxaa yar baa soo koray. Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin. Maxay tolay, qodobka koobaad aan usoo koray waxa weeyaan inaynu horta dowladda ku maxay ahayd tolay ku nidhaahno maxay tahay Abraham Accord waa inaad sida degdega usoo maxay tolay saxiixdaan. Haddii xitaa halkan maxay tolay wadankeena Somaliland lagu saxiixi karayo, aad u saxiixdaan, waayo wax badan buu inaga caawinaya dadkan oo dhan. Waxaan dagaalkan la wado ee laisleeyahay ka gaadhsiiya, dagaalkan ka gaadhsiiska ahi oo dhan wuxuu u dhacaya waxa weeyaan Abraham Accord ayuu u dhacaya. Dagaalkan oo dhan waxa laisleeyahay intaanu maxay ahayd tolay saxiixaasi dhicin ha maxay ahayd tolay dagaalkan ha la galo.
Wiiqa intuuna dhicin.
Ha, intuunu dhicin wiiqaa la isleeyahay. Marka waxaan leenahay dowladdu wayna kolley way ku baraarugsan tahay, inaguna de waynu usii sheegaynaa. Marka waxaan leenahay sida u degdega badan ugu dhaqsaha badan waa inaad maxay tole koodka usoo saxiixtaan weeyaan. Haddaa halkan ku saxiixi kartaan iyo haddaa halkaa ku saxiixi kartaan, intaasunbaa la isleeyahay kala tuura. Yacni maxay ahayd tolay, intaas unbaa jirta, intaa kala tuura baa laisleeyahay. Waxaa la isku soo dagaalkaa loo soo yaacayaa ee laysku soo tuuraya waxa weeyaan wax kale maaha. Dee Masartana awalba way caawinaysay, maantana dee waa taas waxaas haysata, meel walba way ka qaylinaysaa. Waa dowladda ugu xun weeyaan ayadiyo Turkiga. Marka inkastay Turkigu imika isleedahay Somaliland aad galaangal ku yeelatid oo maxay ahayd toolay hoos isu yara dhigayso imika ayaamahan hoos isu yara dhigayso.
Teeba hoos isu dhigaysa?
Dee maxay ahayd tolay Turkiga imika waxay
I don't think it's so Turkiga isku
Wallaahi warar aan helay waxaa laleeyahay waxay doonaysaa inay maxay ahayd tolay cilaaqaad ku yeelato Somaliland oo xagga u baydho. Laakiin maxay ahayd tolay waa labada dowladood ee inoogu xun weeyaan ee doonaya si kasta ee xitaa Xasan Sheekhna soo bushkaraynaya weeyaan, ee waxaan oo dhan wada weeyaan, weliba Masarka imika ha ugu sii darnaatee. Taasi waa taas. Marka maxay ahayd toolay horta wixii dagaal wadana Ilaahay subxaana watacaala haynaga qabtaan. Ninka Jimcaale maanta halkan isi soo taagtaagayana doorkii hore ku dhiman waaye. Doorkan waxaan is leeyahay ha Ilaahay ma keena hadday wax dhacaan waa wuu ku dhimanaya, waa hadiisiibaa wada baan u malaynaya biidni illaah. Wixii dee Somaliland soo farageliyaba hedoodii baa wada. Marka taas tan kale ee aad u dirayseen maxay ahayd tolay dirta iyo wixii kaleba ee doonaya in meel laga saaraba waxa weeyaan wax waa arrin wanaagsan.
Ma wadaynu u haynaa weliba dee wixii kale ay talo iyo basaa ya waa inay shaqooyin.
Waa inaynu shaqooyinka qabsanay iminka. Dee dowladdeenu horta ma hadli karto, ma odhan karto, laakiin hadday wax bilaabmaan waa lala hadlaya.
No, way hadli karaan. Wallaahi way hadli karaan. Sidii shalayto Garaad Jaamac lahaa, reer hebelow waa in divide and rule loo sameeya. Ninka maanta inta lasoo raro ee laga soo qaadayo halka xadka haddii la doono Kenya ninka laga soo qaadayo ee laleeyahay maanta ee maanta
Maasha Allah, waxaan leeyahay ma markay wax bilaabmaan way hadli karaan.
ee laleeyahay Somaliland ka dagaalgan in la yidhaahdo weeye cid allaale ciddii ciidan ah ee dhulkaa laga soo qaaday ee lagu soo qasbay, wadooyin aad martaana waanu idiin haynaa, weliba nabadgelyana waanu idiin haynaa haddaad tihiin Haddaad Dir tihiin iyo haddaad Soomaalida kale tihiin.
Haddaad Soomaalida kala mid tihiin. Halkaa ina Cagjarna taasi waa taas, maasha Allah.
Waa saa loogu
Ha ina Cagjarna halkaana waxaan ku halkaana xoog ishaha loogu hayo.
Intay halkaa ku dhaawacmi lahaayeen oo cid ka qaada waayi lahaayeen oo ku dhima oo dhaawaca lagaga carari lahaa. Maxaa maanta ninka maxaa ka soo horeeya ninka maanta laleeyahay inta lasoo qaadaa la keenayaa guumaysiyo la keenaya?
Maxaa ka soo horeeya? Maxaa ka soo horeeya? Maya, kuwaana waynu la hadlaynaayo, maxay tole, dowladuna way la hadlaysaa, innaguna waynu la hadlaynaa. Marka inagu waa inaynu xoog xoog ula hadalna horta inta sheekadan dowladdu de markay wax dhacaane kolley waa la hadlaysaa, laakiin inagu waa inaynu qol walba ka sheegnaa, ka hadalnaa.
Ku tabliiqeeya arrimahaa, meel walba ka dhaha.
Ha, ta kale halkaana waa ina lagu hayaa ninkaasi waxyaabo badan
Ama jareer ha ahaado ama jileec ha ahaado, ciddii lagu soo khasbo dagaalka.
Ninkaasna ina Cagjar la leeyahayna wax badan buu hoosta ka wadaa ninka. Halkaana waa inaynu waxaan leenahay dowladdu xoog ula socota iyo shicibkuba waa inay xoog ula socdaan. Wax badan bay hoosta ka wadaan meesha, wax badan bay hoosta laga wadaa. Ta kale, imika inankii arrinkii uu sheegaya ee lahaa shidaalkii halkaasaa laga rabaa, war hooy, dadkaana waanu digaya. Weliba waxaan leeyahay dowladdu waa inay dadka la hadashaa oo digniinsiisa. Imika sheekadu sidii hore way iska bedeshay. Dadka iyo dadkeenni cadowga ahaa ee ay arkaan maanta waa halka laynagaga soo duulayo, waa dadka inoo soo bu'aya, waa dadka maxay ahayd toolay meesha la iskugu soo urursanay ee madaxyaduub iyo cid walba iyo Soomaaliya iyo cid walba, maxaan ahay, jareer iyo jileecba halka isku soo urursanayaan ee inoo soo laynaga doonayna laynaga baabi'iyo weeyaane. Waxaan leenahay dadka maxay ahayd toolay, sheekadu sidii hore way iska bedeshay. Sidii hore islahaydeen quudiya dadkaasoo waa Somaliland daro, waa kaas, way iska bedeshay sheekadu. Dadka waa ina digniin loo diro, weliba dowladdu sida ugu degdeg badan shiidaalka iyo wax walba laga jara, wax kasta wayna laga jaraa dadka, dadka quudinaya waa inay maxay ahayd toolay, dowladdu waa inay qabataa oo degdeg ugu dirtaa digniin degdeg ah biidn Illah. In qodobkii kale aan salaa ka hadalna waabu iga baxay. Dee maanta wararkuna waa kaas, waa laga wada sheekeeyey. Wararkuna maanta aad iyo aad iyo aad bay u kulul yihiin. Carabtan israacdayna wax kale maahe, maalintii hore Qadarta la weeraray oo dee wax lagu tuurtuuray, marka wixiiba ay ka maxay kasii gaashaamanayaan, maaha wax kale isku raaceen. Waxa weeyaan uun inaanu haddii dee halkaa Iiraan laga weeraro, waxay ka baqayaan ayaduna Iiraan de inay weerarto sidii maalintii horeba de ku dhacday Qatar. Marka taas uunbay ka baqayaan. Innaga halkaas Imaaraadkana wax badan badan baa lagu karkarnay. Halkaasaynu inagu waa sugaay halkaa maanta insha Allah biidni Raxmaan wax badan baa halkaas inooga imanaya, war khayr leh baa halkaa inooga imanaya lagu karkarinaya. Marka insha Allah dee waynu sugaynaa, waanaynu ducaynaynaa biidni Illah. Kolleybana ha u biqina, inagu diyaar baynu nahay, wax kasta waynu haysanaa, hubaanay haysan baynu haysanaa, wax walba waynu haysanaa. Waxaan kur waynu diyaar garownay. Dee qofkiina soo doontaana Somaliland baynu nahay oo dee calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah bay ku qorantahay, weligeenba laynagama guulaysan. Yar iyo weyna diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay wixii balaayo doonaya Ilaahay idigu celiyo, intii kale deena waxaan leenahay soo socda, dee idinkaa ku marane. Aad baan idiin salaamay.
Badan mahadsantahay.
Ma hadli karaa?
Inaan waa lagaa soo horreeyey macanto, yani qofba qofku ka soo horreeyey baan siinaya. Engineer marka
Maasha Allah, soo qabso xagga kuu garaacay.
Engineer, markaa time hesho waad ii sheegi doontaa, waxaad oran doontaa haddan time haya, haddii xitaa qof hadlaayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. I think time waad haysaa, ku soco.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, Allah idin wada barakeeyo.
Waa ku aqalka soo dhow.
Horta arrintan xuduudda aad ka hadlaysaan, in xuduudda la xifdiyo, waxaa jirta waxna waxaa keena duruufta, waxna waxaa loo baahan yahay dowladda in loo sheego, la yirahdo war meeshaa iska ilaaliya.
Waan garta.
Waqtiga hadda maanta la joogo, meel nimankii Arsenal iyo Ilmo Cabdilaahi lagu ballaminayo Somaliland, meel lagu ballaminayo huwan oo dhan, meel maaragtay kilinkii shanaada nimankii Itoobiyaanka Soomaalida iyagoo doonaya inay Etoobiya ka xoroobaan, haddana usii maraan Somaliland in la baabi'iyo oo ay doonayaan Somaliland inay ka takhalusaan, Xamar hoos geeyaan, markaa kadibna iyaga dagaal kale mar kale loo galo.
Meeshan markaa Laascaanood waxaa la doonayaa in miyaa Etoobiya laftigeeda ONLF ay saldhig ka dhigato, nimanka doonaya inay ka xoroobaan.
Nimankan Soomaalida ahaa ee dhulka Etoobiya ka midka ah.
Ila waa waxa ninkan ina Cagjar arrintaa uga shaqaynaya meeshan.
Waxay uga shaqaynayaan, waxay doonayaan inay maaragtay.
Halkaa ay saldhig ka dhigtaan.
Etoobiya inay la dagaalamaan Oo dagaalkii 7-7 dib loo soo celiyo. Dagaalkaasina suuragal ma noqonayo ilaa Soomaaliya oo xoog leh oo Somaliland ay ka mid tahay oo hawshaas, yani dagaalkaas marka saas xoog uma yeelanayo. Marka
Laakiin Etoobiya saama loo fahansiiyo? Etoobiya saama u ogtaa?
Itoobiyaanka hadda maanta jooga, ninkan hadda maanta jooga, nin geeska Afrika xaaladiisa ka dhacsan weeye, aad buu uga dhacsan yahay. Nimankii isaga ka horreeya ka wanaagsanaa. Midda kale, ma lahan go'aan siyaasadeed oo go'aan gaadhista siyaasaddu aad aad buu ugu liitaa. Iminka arrinta Somaliland waa ninkii hore u bilaaba hawshan. Markuu bilaabo waa kii iska baxsaday, haddana waa kan leh maaragta hadda waxbaan samaynaya. Waa ninka EVC Soomaaliya weli ku dhegan oo dadkeeni eerborada ku xayiraya, eerbor xitaa waxba laga iibsan karin oo iska sakaraada. Marka ninkana waa nin aad maaragta ugu wacan yahay xagga
Horta ma dad reer Somaliland maanta airportka lagu xanibay miyaa jira?
Waa jiraan, laakiin Dubai imika caadi baa loo maraa. Dubai hawshaas way ka dhamaatay, arrintaas way ka dhamaatay.
Okay, waan gartay.
Marka arrinka xuduudaha ee hadda aad ka hadlayseen, ee dowladdu iyadaa ku qasban maanta inay xuduudda ilaaliso, iyadaa ku qasban in ay waxa soo gelaya iyo waxa baxaya labadaba ay kontaroosho, waayo amnigaa meesha saaran, oo haddii amnigu meesha uu ka baxo waa meesha kaliya. Haddii xuduudu iska furnaato, qof walba wuxuu gaadhigu doono intuu rarto iska geeyo, qaar baa hadhow miinooyin iyo wax qarxa mataqaanaa soo gudbinaya.
Marka
Marka haddii dowladdu ay waxa iyada maanta ku qasban marka inay arrimaha joojiso, oo xitaa haddii wax baxayaan oo laleeyahay in wax baxaan baa la ogolaanayaa, waa in control ay maraan, meel control ay maraan oo lasoo baaraa oo wax walba. Tilaabada xigta hadda ila wanaagsan waxaa ka mid ah in dadka reer Somaliland dhammaantood lagu jiray ee qaata kaarka aqoonsiga. Taasi wax badan bay amniga ka taraysaa. In maaragtay suuqyada iyo meelaha waaweyn in kaamiradaha lagu xiro layska daawado, iyaduna waa wax badan caawinaya, gaar ahaan caasimadda iyo magaalooyinka kale waaweyn intaba. Waxaa kaloo jirta iyaduna muhiim ah, meelo waxaa jirta maaragtay dhibaatadu ay ka abuurmi karto. Wararka hadda ay nimankan reer Puntland warar badan oo ay soo gudbiyeen baa jirta, laakiin warar badan oo hadda ay soo qoreen, qoraallo badan oo Facebookyada rag yacni dad dee insider oo waxyar og ah, waxyaabay sheegayaan waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh uu dowladda Itoobiya weydiistay in ilaa 2000 oo askari oo aada u hubaysan Itoobiya la dhex mariyo. Yani cajiib waxaa ah dhulkii ay ilmo Cabdilaahi
Itoobiyuu weydiistay inuu 2000 oo askari dhex marsado.
Wuxuu doonayaa 2000 oo askari in marka ugu horeysa ciidamada Afrikaanku ay gelbiyaan oo Xamarka gelbiyaan. Markaa kadib labada kun ee askari markay xuduudda Itoobiya dhaafaan, in haddana ciidamo Etoobiyaan ay gelbiyaan, deetana Boorama ay kasoo galaan halkaas. Waxyaabaha ay qorsheynayaan bay ka mid tahay oo halkaa arbushaad ay ka sameeyaan. Safarkan Laascaano iyo xabadda Boorama ka dhacaysa inay kulmaan bay ahayd qorshahoodu, laakiin Itoobiyaanku way diideen. Waxay yidhahdeen arrinkan suuragal ma noqonayo.
Waan garta.
Arrinkan suuragal ma noqonayo. Marka waxyaabo badan oo saas baa jira. Arrinta siyaasadda arrimaha dibadda wax badan oo weyn baa Somaliland usoo kordhay, hadday noqoto Israa'iil haddii kale. Waxyaabaha hadda ay aadka uga shakisan yihiin waxaa ka mid ah, waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay hub waaweyn keentay, laakiin waxaa ogaataan Somaliland maantay waxay heshay saaxiib ka awood badan saaxiibada Villa Soomaaliya. Maanta waad arkayseeno, waxaad arkayseen waxyaaba arkayseen waxaa ka mid ah Masar buu tegey, waa la bahdilay.
Xasan Sheekh haye.
Haa, Masaaridii ninkii madaxweynihii Masar intuu odhan lahaa waa dad walaalaheena, waa caawinayna, waxbaan tarayna, wuxuu yiri Masaariday ha iga hor imaanina, ha igu mutaharaadinina, dowladayda ha radinina, haddii kale sida Soomaaliya u fashilmaysaan. Tusaala laga dhigta caruurta yaryar loolama hadlo sida loola hadla Xasan Sheekh maanta. Aad iyo aad baa loo bahdilay. Waxaa lagu bahdilayana waxaa laga yaabaa in la siinayo aakayaashii sideetamaadkii ay Masaaridu isticmaali jirto, qoryihii ay ka baxeen in maaragtay isticmaali karayso. Marka bahdilaadaas badan baa ku dhacday ninkaa. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda way soo baabaday. Midda xigta, waxyaabahan rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid ah Arrimahan Carabta ha ku mashquulinina. Carabtu waxba kama ahan marka la fiiriyo Israa'iil. Taa ogaada. Meelahan waa qeylqeyli karaan, haba meel bay istaagi karaan. Maraykan baa hor istaagana, Maraykan yaa hor istaagaya? Madaxweyne dal dhan buu intuu wadankiisa u tago afduubtu jeel geliyey. Ma kuwan Carabta ee sakaraadka ee cabaayadaha waaweyn wata buu mataqaanaa uu ka naxaya? Kulligood diyaarad buu ku qaadaya, habeen madow buu diyaarad ku qaadi karaya. Maduuray la sheekaysanaya, Maduuray xabsiga turubka kula ciyaaraya iyo jeesta iyo waxyaabaha noocaas. Yani wuu samayn karaa Trump. Marka yani ha u malaynina Carab inay yihiin dad awood badan oo dad iska dhici kara oo meel soo istaagi kara oo wax mataqaanaa bahalkii samayn kara malaha. Wadankan Venezuela marka la fiiriyo, ciidamada Venezuela way ka awood badan yihiin ciidamada Carabta oo dhan marka la isku daro. Sirdoonkoodu waa sarreeya, dhaqaalahooduna waa sarreeya, militariga wadanka dhan isagaa maamula, dhaqaalihiisana isagaa maamula. Marka Carabtan meelaha idiin humbaalaynaysaa yaysan waxba idiin sheegin. Weligiin Carab ha ka baqinina, weligiin Carab ha ka baqinina. Yacni waa inaa fahamtaan waxyaabaha wax kala saari karaya. Fahma, Carab cidda ay wax u qabata mala. Suuriya wax u qaban lahaayeen, Yeman bay wax u qaban lahaayeen, Suudaan bay wax u qaban lahaayeen, Libiya wax u qaban lahaayeen, Ciraaq bay wax u qaban lahaayeen, waxay wax u qaban lahaayeen Kosovo. Yani Carab goorma 100kii sano ee lasoo dhaafay hal dal oo Carabi dhista sheega, hal wadanoo intay meel istaageen ay Carab dhistay. Midda kale, siyaasadda Soomaalidu Carabtu waa ka dhacsanta. Carabtu dad fahamsanba ma ahan siyaasadda Soomaalida. Waxyaabaha aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah, waxyaabaha aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah Sacuudigaa wax qabanaya, Sacuudigaa kala yaacaya. Sacuudigu 93-kii ma ogtihiin in shir dib u heshiisiin uu Maka ku qabtay?
Waan garta.
Reemiinimadiisa waxyaabaha ku ogaanaysaan waxaa ka mid ah waa ninka yiri shir dib heshiisiin baa qabanaya, magaalada Muqdisho isku laynaya, Habargiri Abgaal baa isku laynaya. Okay, dhinaca diido madaxweyne noqo, Cali Mahdi oo adina ra'iisul wasaare qaado, Cabdullaahi Yuusuf baa meesha jooga. War anigana maxaa la isiinaya? Adigu problemba madaa ku haysa, hadda abjeel ka soo baxday yarana suu ku yiri. Waa wadanka kule Hawiye madaxweynihii ra'iisul wasaaraha laga dhigo. Yani suu siyaasadda Soomaaliya uga dhacsan yahay baa idiin sheegaya. Waa Sacuudiga. Yani waa Sacuudigu waa eber. Masar sidaasoo kale, shirkii labaad, shirkii Etoobiya soo dare, shirkii ka dambeeyey Masar baa lagu qabtay. Masar way ku guuldaraysatay siyaasadda Soomaalida. Masaaridu waxba kama fahamsana Soomaalida. Calina Garle, Caydiid Garle iyo wixii balayd meelaha kasoo baxay halkaas ahayd. Marka Carab ha ka baqinina. Midda xigta, Carabtu kama hor imaan karto siyaasadda Israa'iil. Waa habeenkii xalayoo tegay in siyaasadda Israa'iil ay leedahay Carab ay ka hor timaado. Ka fadhiista marka meelaha fadhiista. Dowladdeenu maanta waxay og tahay telefoon kasta oo Xasan Sheekh uu diro iyo cidduu la hadlo. Dowladdeenu maanta, yacni Fiqii markuu wax qoro intaanu sendi dhihin, fiiri, publish intaanu dhihin, dowladdeenu waa og tahay, liannu waxaan uu wax ku qorayay iyo Facebookan iyo raggii lahaa baa meesha jooga, raggii lahaa baa saldhigyo ciidan haysta, raggii lahaa baa doonaya adduunkani meesha ka edbiyaan. Somaliland sababta loo aqoonsada maxay tahay? Waaba in Carab miyirka loo soo celiyo oo la edbiyo. Waa kibreen.
Ha loo soo celiyo.
Miyirka in loo soo celiyo oo kibirka laga saaro ayaa mataqaana bahalkii loo sameeyey. Ha ka fikirinina marka Carab baa imaanaysa, Sacuud ba waxaan Fiqi iyo Laascaanaha la imaanaya iyo meelaha laisku sawiray iyo mar foota la tago, footooyinka la isku soo sawiray. Iyo iminka waxaan ogaadaa sawiradan yara sakaraadka ah maalin kasta gelinka dambe footuu sii maraa.
Horta suwaad arag, caawa wuxuu lahaa, ma maqlaysa? Caawa wuxuu lahaa, waxaa la yidhi hala duqeeyo walba. Waxaa masuul ma odhan, ma odhan. Eeg, ayaantii horaa lagu qabsaday, moogtaa? Caawa wuu ka cararay hadalkii. Maan odhan hala duqeeye, waxaan hala soo qabto.
Ha, marka dadka noocaas waxba ha ka baqina. Nimankan waxba ma qaban karaan. Magaalada Muqdisho ninkii tegay wuu tegay. Qof aqoon u leh baa magaalada Muqdisho iman kara. Maantii dhaweed markuu Xasan Sheekh masaajidka tegayay, yacni dowladdaasi sida ay u bahdilan tahay waxyaabaha idiin sheegaya, 3 kilomitir buu aqalkiisa ka socday. Anigu maanta soo idinama hadlayo, maanta kaliya 9 kilomitir baan socday, lugtaydaa 9 kilomitir baan ku socday.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya 3 kilomitir uu baabuur gaashaaman ku tegey oo masaajid dhan keligii loo xiray oo dadka meesha hortiisa fadhiisana u khudbaynaya loo soo dooray oo wasiiradii safka hore ay ku jiraan oo cid kastoo meesha taagaysa macalfutada farta laga geliyey ayuu ku faraxsanaa. Uu leeyahay magaalada Muqdisho amni baa ka jiro, madaxweynaha gurigiisa 3 kilomitir ka baxay. Ma dowladda noocaasaba ka baqaysaan?
Maya.
Maa lakum kayfa taxkumuun afalaa tadakaruun. Qur-aankana waa taqaanaane.
Cid ka baqaysa dee cid ka baqaysaaba ma jirte.
Waxaan uga jeeda macnaha yani maxaa waxay arrinta Laascaano, marka arrinta Laascaano idiin fududeeyo.
Ma u malaynaysaa inuu aqoonsanayo mise kor buu u haynaya?
Laascaano May, may, may. Laascaano idinku waxaad u malaysaa in Somaliland laga weerarayo, laakiin Laascaano Somaliland lagama weerarayo.
Niyo waxaa ti Puntland baa laga weeraraya, arrinkaa maxaad ku keentay?
Laascaano Habeen hore, 3 habeen ka hor baan halkan ka sheega anigu. Waxaan idinku weray Laascaano Somaliland intay khatarta ku tahay waa kay ka badan intay in Puntland intay khatarta ku tahay waa ka badan intay Somaliland ay ku tahay, sababtoo ah ciidanka Laascaana laga kiciyo, ciidanka Laascaana duulaanka ka qaada, aroorta waxay ku qurcan karaan mataqaanaa, yani hadday 5ta baxaan, aroorta 7da subaxnimo waxay ku qurcan karaan madaxtooyada Dani. Already hadda sida wax u socdaan markaa fiirisid, ciidan dhan oo beeshii Ciise Maxamuud ay lahaayeen oo ninkii Jenaraal Jimcaale uu ku jiro baa soo goostay. Imika Laascaanay joogaan. Jenaraal Jimcaale waa ninka la doonaya Dani in lagu bedelo.
Okay, waa ninka Dani lagula dagaalamayo.
Waa ninka Deni lagula dagaalamayo, waa ninka Deni lagula dagaalamayo. Ninkaas ciidamada Puntland buu generaalka ahaa, uu ka tirsanaa, uu ka mushaar qaadan jiray. Waxaa loo diyaariyey Puntland inuu dumiyo ayaa loo diyaariyey. Yaa kula socda? Ina Diyaanaa kula socda. Muxuu ku bedeshay? Isagoo weligii darajo ciidan qaadan, weligii darajo ciidan isagoon qaadan ayaa waxaa laga dhigay sarreeye guuto. Imagine haddii maanta anigu aan ku idhaahdo, anigoo weligay waxna qorin waxna akhrisan ayaa waxaa la iga dhigayaa dhakhtar takhasus oo qaliinka wadnaha sameeya, ma ii keensan lahaydeen dadkiinu wadnaha xanuunay?
No.
Maxaad iigu keensan weysen? Waaba lay dalacsiiyo, xitaa darashadii baa la xiray, shahaadadiina waa lay daabacay, warqadii shahaada lagu sheegay waa lay daabacay.
Waa de ciidan baa aqoon waa la isaga kaa keensanaya, yes, ah.
Qaar baa marka yani waa nin heerka noocaasa la gaarsiiyey. Weligii darajo ciidan ma qaadan ina Diyaano, haddana maxaa laga dhigay? Darajadii ugu sarreysay, hal darajadii ugu sarreysay buu Xasan Sheekh gaarsiiyey iyo mataqaana ay gaarsiiyeen. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ku bedeshay ciidamada BSF ee Maraykanku lacagta sii jiray, lacagta uu ka jartay ciidamadaa inaanu Puntland ku wareejin ee uu ku wareejiyey Xasan Sheekh, ciidankan loo adeegsado in mataqaana Puntland lagu dumiyo. Intii marka qorshahaasi la midka ahayd, Cali Xoosh ee ina Diyaano, Jaamac, ninkan mataqaanaa Jaamac, ninkan Jaamac la yidhaah, waxaasoo dhan iminka Laascaana la isugu keena. Dadka waxaa marka loogu sheekaynayaa Isaaq baa lagu jeedaa. No, dadka lagu jeeda Isaaq maaha, Deni baa lagu jeedaa. Sababta Deni loogu jeedana maxay tahay? Deni hagbadda Soomaaliya maanta isaga xaq u leh, waa inuu isagu helaa. Nimankan hagbad bay heshiis ku yihiin. Hadduu isagu nool yahay hagbaddii buu qaadanaya, hadduu dhinto oo meesha laga saarana hagbaddii buu waayaya. Kursiga madaxtooyada waa hagbad u dhaxaysa reerka Deni iyo reerka mataqaana Xasan Sheekh, Xasan Culusow. Xasan Culusow hagbaddii waa ka dhammaatay. Hadalkayga maqlaysa?
Xasan Culus oo hagbadii way ka dhamaatay.
Hagbadii waa ka dhammaatay. Xasanna ma doonaya hagbadda inuu dhacuu doonaya. Islaamaha qaar hagbadda la baxsada soo ma jiraan?
Waan ka Xasanna inuu hagbadii dhuxuu doonaya.
Inuu hagbadda la baxsado
Mid halkan joogtaaba, injineero, mid halkan joogtaaba la baxsatay mid.
Laakiin dee injineero, islaamaha une de ragba wuu galaayo, deedba waa la baxsataane.
May, majority-gan ka hadlay, majority-gan ka hadlay.
Bahasha dhexdhexaad inooga dhig.
Majority-gan ka hadlayna. Marka Xasan Culusow wuxuu doonaya inuu hagbadii la baxsado. Hagbadda su ula baxsado waa inuu Deni ka takhalusaa inta doorashada aan imaanin. Qorshahan marka meesha la wareejinayo, marba meel la marinayo, waa qorshihii Deni lagaga takhalusi lahaa, waa qorshihii hagbaddaas Deni lagu dhaafi lahaa wey. Waxba marka ha u arkinan. Waxaa ogaataan marka innaga maanta maxaa inoo muhiim?
Inagu hadda xilligan hadda la joogo.
Baabuur jajaban bay wateenoo macalmuraadaha ka jajaban. Ilahay waa technical.
Waxa Inaga waxaa maanta inoo muhiima madaxweynaheenu sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskaas Abraham Accord ha saxiixo, maaragtay, ciidankana ha dhiso, ciidankeena 1 milyan ha gaarsiiyo.
Waa riwaayada ogaan baa loo
Qofka yaan dugsiga sare shahaadada la siin, hablaha iyo inamadaba ilaa ay ciidanka soo maraan.
Madaxweyne horta imika ciidan ma qoraa baa la yidhi.
Maya, imika anigu waxaan rabaa in laga dhigo serviceka ama mataqaanaa shaqada qaran ee Muuse uu bilaabay la tijaabiyey in qasab laga dhigo. Qofku shahaado dugsi sare lama siinayo ilaa uu sanad ciidanka soo maro, oo hablaha iyo inamadaba sanad ay soo maraan. Hablahana la baro caafimaadka, dhaawacyada sida loo dhayo, baabuurta sida loo kaxeeyo, waxaa sida in la baro. Inamadana mataqaanaa bahalkii mataqaanaa in dagaalka la baro oo qasab laga dhigo. At least markay ugu yaraato 5ta sane ee soo socota in arrinkaas uu qasab uu noqdo, ama 4ta sane ee soo socota, si ciidan badanoo mataqaanaa aan rig lahayn la sameeyo. Marka madaxweynaha arrinkaas waa inuu sameeyaa. Heshiiskan Ibrahim Accordna deg deg waa inuu u saxiixa, waayo heshiiskaas markaas saxiixdid, Maraykanku wuxuu ku qasbanaanaya Somaliland inuu aqoonsado. Heshiiskaas saxiixiisu waa heshiiska Maraykanka qasbaya, ku qasbaya Donald Trump. Maarata ma raqda orod lagaa yeeli maayo, waa inaa shaqaysaa. Lagaa yeeli maayo, baxsad lagaa yeeli maayo, wallahi aakayaal baa lagu dhiibaya, waa shaqaynaysaa. Heshiiskaas Ibrahim Accord waa heshiiska kaliya Maraykanku ku qasbaya Somaliland inuu aqoonsigeeda u dedejiyo. Saa darteed saxiixiisu waa deg deg, isaga priority wey, waa number one way. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Khayr baa idiin rajeynaya. Waqti dambaan joogaan, yar seexnaya.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Aadan, Aadan oo bal soo bax. Aadan, Aadan wuu seexday. I'm sorry.
Ma seexan, ma seexan, waan soo baxay.
Caaro Telefoonkii baa laga xaday iyo laptop.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Marka hore aad baan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, Aadan.
Ha, dhammaantiin hablahan Ilaahay ha barakeeyo, golo wacan baad inoo qabateen, maasha Allah. Ninka injineerka horta waa nin siyaasiya, wax badan u baxsan yihiin, wax qurux badan buu ka sheekeeyey, xaqiiqo ah iyo talooyin dhaxalgal ah. 100% waa ku taageersanahay arrimadaa weliba u dambeeyey iminka uu ka sanqarinaya.
Iyo TV-ga iska gaabi, Aadanow, TV baa inaad ka agbaxaye.
Maya, waa shaqan ku jiraa, waa reer yogs, waa reer
Okay, bye, ku soco, ku soco hadda, waxba maaha.
Ha. Kawdhe marka arrimadaa u dambeysay, arrinkaa u dambeysay, qaabka ciidanka 100% aad baan u taageerayaa, waa arrimada loo baahan yahay. Waxa kale oo anigu aan ku kordhin lahaa un arrimadaas, waa sidaa uu sheegay, ma jirto Sool Bari ciidan duulaan layna kaga soo qaaday innaga. Only waxa uu baahan oo duulaanka uu khatar u yahay in inaga gudaheena laynoo soo qaybiyo, reer Cabdilaahiye nimankii laynoo soo maleego, gudaheenna laga dayo janis ama nabadgelyada lagu khalkhaliyo ama shacabkeena lagu kala qaybiyo. Taasina way suurtogeli weyday, way u suurtogeli weyday. Dee dalkii aad baa lasoo abaabulayaa. Daayarteenii oo aan wax markii hore walaalnimo lagu beer la xawsan jiray, dee nacaybkii iyo xiqdigii labadii wiigii lasoo dhaafay baraha bulshada gelgelay baa qof walba u bayaamiyey dee nacaybka iyo xiqdiga iyo xaasidnimada loo hayo. Marka dadkeenu wuu midiyey arrinkaas, aad bay u baraarugeen, hurdaday ka kaceen.
Mara waa.
Marka ha markaas wacdigelintana inaguna yaynu ka daalin, aad ha loo wacdigeliyo dhalinyarta. Waxaan kale oo iyadu jirta arrimada gudaha ee amnigana si wacan bay u socotaa, waatan dee kaadhkii lagu xujeeyey in qof kasta aanu la-aantii kaadh socon karin. Taasina waa very important, waa arrimada dowladdu imika ilaa iyo hadda tallaabooyinka qaaday security nationalka ah ayay ka mid tahay. Arrimo fara badan baa jira oo wiigga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo dee shaaca laga qaadi doono oo guule ah, oo aan u baahnayn arrimo siyaasad u baahnayn halkan iminka in aad looga sheego. Wiigga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, sida Ilaahay laga rajinay, wax badan baa la karkarinaya, Dubai lagu karinaya, wax badan baa qarxi doona oo inaga guul inoo ah. Marka waxaan u idinku bushaareynayaa, ma jirto Ilaahay mooyaane ibni aadan wax ina yeeli kara maanta. Ama buur baa la noqdaa ama buur baa lagu tiirsadaa. Maraykan iyo Israa'iil oo dee awoodaha dunida ah maanta oo jaangooya ayaynu dhabarka ku haynaa. Anigu North American joogaa, waxaana siyaasadda Maraykan baa ka dambeeya. Haddana dee waa kan uu dagaalka Iiraan aad looga baqay u hanjabayuu leeyahay waa weeraraynaa. Marka arrimo ayaa jira iminka. Wasiirka arrimaha dibadduna maanta wuu ka sanqariyey in heshiisyo hor dhaca ay geli doonaan hor leh. Marka inta madaxweynaha iyo waftigiisu ay gaarayaan Israa'iil ayoon baa ka hadhay. Dhiilal waaweyn baa la kala goosan doonaa, heshiisyo waaweyn baa la geli doonaa oo ku saabsan mid dhaqaale iyo mid amniba ah. Marka Somaliland guul weyn baa usoo hoyatay, ciidamada loo dhisi doonaa heerkii la doonaa. Cadow badan baynu yeelanay, heerkii aynu inagu u baahnayn ee wax iskaga celin karna ayaa laynoo gaadhsiinaya. America iyo Israa'iilna wayna bartgaranaysaa. Marka Carabi waxba ma hayso, afka inay ka hadasho mooyaane, dee waxay haysaa iyo waxay qaban kartaa toona ma jirto. Israa'iil baa wax loo qaban lahaa haddii muslimnimada cid wax iskugu qabanayso. Waxaan leeyahay Falastiin ayay Carabi wax u qaban lahaa hadday wax u qabanayaan. Marka Masarna afkan bay ka hadlaysaa, Etoobiya bay ka dhacsan kari weyday webigeedii. Marka arrimo waaweyn baa ku gadaaman imika la karkarinaya Dubai. Arrintan imika u dambeysay ee ay ku dhaqaaqday dowladdan fadhiidka ah ahaa arrimada Dubay, ay Dubay ay ka caydhisay dalkana, waa iyaduna waa faa'iido weyn oo siyaasadeed oo xaggeenna u dhalatay weeyaan. Marka arrimo badan oo uu hoosta ka waday Imaaraadku ayuu imika ka bareeri doonaa iyo xulufadii saaxiibadiisuba. Marka waxooga intaas oon baan baraarujinta ah. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Wacyigelinta dhalinyarada hala wado, ammaanka gudahana iyo dadkeena kala qaybinteenna. Waxa keliya ee layna kula dagaalami karaa ee layna kaga adkaan karaa waxa ay tahay dadkeena gudaha oo la kala qaybiyo. Ma jirto si kale oo haddaynu isku duubannahay. Sidaa iminka ay arrimuhu socdaan iminka ilaa iyo hadda, maasha Allah, si wacan bay wax u socdaan. Waan idiin soo celiyay, anigu shaqan ku jiraa, hoos baan tagay, wada dhegaysanayaa. Aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, waa idin salaamaya, idiin soo celiyay.
Waay, aad baad u mahadsantahay aad. Bisikay, miyaad joogtaa Bisikay? Okay, Sahray qaado, dabeedna raqad. Iimaanay, xoogaa waan yaro mashquuliya. Iimaanay, ma joogtaa? Iimaanay, Iimaan ama Bisika yaa?